Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliya meel kasta joogtaan ba nabad waartay iyo nolol qiimo ayaa laga leeyahay. War cusub. Anigu mihii ku yidhaha war cusub. Warku inuu soo daalaan jeclaan iska hubiyo oo aan ka saaro wax allaale iyo wixii maaragtay ya. Sidaa darteed hadda waxaan leeyahay war cusub. Waxaan maanta la hadlay magaalada Beledweyne, Allaha xafdiyo iyada iyo dadka joogan aad ku jeclahay. Waxaan la hadlay magaalada haddii lay kuu roya Maxaas. Waxaan la hadlay saraakiisheeni. Waxaan la hadlay haddii lay kuu roya madaxdii Murusoose u dhalaayeen. Waxaan la hadlay haddii lay kuu roya raggii Xawaadle ee aan dadka isu xignay. Waxaan la hadlay haddii lay kuu roya adiga ona Xasan Mudane Xasan Sheekh Maxamuudan. Waxaan ku sigtay inaan la hadlo xaal iyo calaaqan laha ku dishay inuu yidhaaho reexa igu kaa dir inuu yidhaaho, wallahi ku sigtay. Halkii la wada fadhiyey baan la hadlay. Ayo, horta baryahan waan nasanayaa oo waxbaan u yarkaadinaya anigoo qaranka wixii dhibaataynaya aan u turi doonin, wixii ii muuqda aan ka gaban doono. Umaba dhalan, maba samayn karaba. Qabiil dhaqan xun iyo dad dhaqan xun iyo qof qof dhaqan xun iyo dowlad dhaqan xun iyo mas-uul dhaqan xun haddaan arko kama gaban doono. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, warrigu ninkii Xasan ahaa, nimankii Xawaadle iyo nimankii Mursade, wuxuu yimid isagoo ilinta iska tiraya. Horta isagoo ilin iska tiraya, inay show off ka tahay iyo inay run ka tahay Ilaahay baa naga garanaya. Laakiin Mursade saraakiishiisii, aqoon-yahankii, maxaa lahay, saraakiishiisii iyo wasiirkiisii iyo haddii la odayaashiisii, maarata Maxamed Xasan Xadi, ragga odayaasha oo baryaha noo oday ahaayo, markay dhaqanka la xumaadeen aan dhihi jiray dhig balaayaa ku qaatay dhaqan mileeda baan dhaqan laawe imaan Jimcaale iyo wixii say u dhanaayeen raggii ragga ahaa meeshii bay wada joogeen. Saaxiibkay halkan aad baan uga salaamayaa, Goray, iyo saaxiibkay guddoomiyahayga sharafka leh, haddii Alle idankeeda leeyahay, Nuur, generaalkeena sharafta leh, iyo haddii Ilaahay ku ran yahay walaalkay Jacfar, iyo guud ahaan ragga meesha jooga. War waa idin wada salaamayaa. Anigu hadde wixii lay sheegaahu ha u qaadanina oday baan ahayo wixii oo dhan de ma aha wuxuu, laakiin de waa inaan haddii ku run yahay, waa inaan ummad baan ku xiriiraa, Geeska Afrika oo dhan baan ku xiriirahay. Waa inay iga sugayaan war xaggee wax maraya. Sidaa darteed ninkii Xasan ahaa isagoo ul bakoorada sito oo iyo tuuto dig ka soo yiri meesha la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay Maxaas, raggii wuxuu yimi isagoo ilin iska tirayo meeshii midoona. Wixii iga soo raacay, wixii iga soo raacay, war bal ukaadi wabaadee, maxaa dhacay? Balaayaan dhex degay. Meeqaan lahaa balaayaha tegin anugu. Balaayo waa balaayo, ismana bedesho. Tii igu dhacday balaayo ha aamintee. Anigu waxaan rabaa inaan halkan ka mahmaaho, inaan mahmaah mahee, inaan qisayar uga sheekeeyo. Hadda ka horaa waxaa isku dhacay hal mar, hal mar maahee, Murusade iyo Cayr, Murusade iyo Duduble, Murusade iyo maaragtay ii sheeg nimanka la yidhaahdo Abgaal. Sidaasaa la iskugu dhacay. Maalintii dambe nimanka Murusade waa dhib badnaayeen, fardooleyna waa ahaayeen. Ninka faraska wuxuuna waa technical haystaa. Dabeetana heshiis waxaa dhacay ay Habargidir iyo Abgal ku heshiiyeen in Murusade la isdhaafiyo oo dhexda ay uga jiraan ay banneeyaan. Mar walba Murusado waa barmudo, barmudada Xamar bay halkaasna ku yihiin. Dhinac waxaa ka xiga Duduble, oo dhinac waxaa ka xiga Cayr, oo dhinac waxaa ka xiga haddii kul marka la yidhaahdo firi. Mar walba oodaas halkaasuu ku jira asagu. Barmuudadan Xamar ay uga jiraan barmuudo ay ku yihiin bay barmuudo ku yihiin halkaas. Dhinac waxaa ka xiga Habargidir, dhinac waxaa ka xiga Duduble, dhinac waxaa ka xiga Abgaal, dhinac waxaa ka xiga Xawaadle. Waa afar, waa wareegay ku jiraan laba dhinac weliba oo ka xigaa ee Habargidir ka xigtaa oo Dudublana u dhexeeya. Haddana Saruur haddii lay ku ran yahay Duduble, haddii lay ku ran yahay Cayr, haddana Cayr, haddana Xawaadle, haddana Abgaal, waa saas. Dabeetana waxaa dhacay, taariikhdu iyadaa isfasirta, ee nin Geedi Shawr ayaa waa un beriga Talyaaniga Wax walba lasoo maray, tii Ingiriiska lasoo maray, tii maaragtay Cismaaniyiinta lasoo maray. Marka berigii Talyaaniga uu bilowga ahaa wey, dagaalka labada adduunka markii laga soo baxay miya, markii oo meelahaas nin la yidhaahdo marka waa baxay. Marka wuxuu wataa faras la siiyeeyo aniga awowgay abtidoonkeedii baan dadku iyagoo isdhalayo, dadku isla dhasheen waa is wada dhalay. Marka dadka noocaas kaleeto waxbaan isu wada dhahay. Geedsoor waxaa dhashay aniga ayeeyday labaad. Aniga waxay dhalay, aniga waa awowgey. Dhinac kale marka ka fiiriso oo inta kale abtirsano waad yaabaysaa inta ay tahay yeeyood. Hooyada waxaa gabano waa cuweed cali. Saasaynu marka isku marka faras uu siiyey buu meesha ka fogay. Xaguu u socdaa? Habar Gidiraa soo cid dirtay, waa Hobyo. Waxay yidhahdeen aan Murusade isdhaafino, Murusade aan isdhaafino, aan heshiinay. Imow ninka la yidhahda Geedishada wuxuu sitaa, marka wuxuu sitaa qandi. Qandi adigu bacma oo kasaysiin oge saan dhaha. Qandi waxaa la dhahaa wax oo waxaa waaye boorso camal eh, si kale ama kolay. Qandi sitaa, lacagaa ugu jirta. Oday waa maaragtay, odayaashu wax kala laxwa jecela. Waxaa ugu jira leerihii Hindiga, beesteenkii Hindiga, tii Ingiriiska, tii haddii ku raac Cismaaniyiinta, tii Talyaaniga, wixii oo dhan meeshaan ku meeshii hal buuxdo sitaa. Waa baxyayo nimankii ugu tagayo. Markuu u tagay, dadku waa niman qaabdarro kastaba ha yeesheen, waa nimanka, waa niman Hawiyaahe. Wanay u qaleen oday dhinac dabcan dhinacyo fiican waa yeelanaya. Guri weyn oo laba daryaal ah baa loo goglayo, aqal Soomaali ah. Ilaa waxaa laga rabaa in nimankan uu la dilo Mursaday. Waa lasoo dhaweynaya odaygii. Gurigii markuu soo galay, wanka loo qalay, hilibka uu ka dhergayo, digi hadduu yahay ninka la yidhaahdo waa oday Shadoor. Geedi Shadoor maaha, waa Shadoor. Shadoor digow yiri, waa iska seexayey. Allah u naxariistee, daal badanaa ku jirayo, dee safar dheer uu soo galay, waa soo kacay. Marka qandigiyow wuxuu surtay udbaha aqalka meel ka surtay, meeshiyuu iska surtay, dig waa seexday, iska quuri. Casarkii maray tahay, casarliiqii maray tahay oo soo kacay, oo maalin markuu seexaa oo maqribka lagu sii socdo, marka uu soo kacayo banaankaa loo taagnaya raggii inta hurdada ka dhamaysanayaa talada la sugayay. Waa soo kacay, keeshkiyow ka soo siibay, maxaa la tiirkii ou surtay ama udubkii ou surtay, waa la qafiifaya naqata. Marka waa raacay. Marka basay baasha marka rabto shug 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 ay dhahdo oo shaaq shaaq shaaq, so jees jees yaa shaaq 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 yaa ya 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 rew asoo haddana ku ceshay yaa inta kor u qaaday wixii waaba wixii kiila camal ay ahaayeen, waaba tumin camal bano say ilan u fartaysa ayeen ciddiyo mar diiba inta usoo yaraa daraq soo yaraa inta xoogaa la baxay. Reelow anaa galay, reelow galay, war way cayraa galay, war kaada dambe reer Jalaf baa galay, war reer Nacaraa galay, war waxaa la wax faraxaa galay, war dashabaa galay. Sida uun saas loogu kala yurux iyo yaax lahaa oo baashii loo gacmaysanayay baa baashii waxaa laga soo reebay. Markii 10 loo qayb shaqeybay ku reebeen. Odaygu wuxuu ka baashi jug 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 leedaa, waxay noqotay jaraw jaraw jaraw. Yaa ya eba yahu yaa balaay areyday jinnigu jaqa jaqa yaa iga soo baxay, gogashi soo fadhiistay. Gogashiyaa lagu sheekaysta. Marka gogashi ayaa lagu sheekaystay. Nimankii adag qaatuciyeen, Shadoorow, nimankan waraabaha ah ee Mursade, idinkana wax idinkama reebin, annagana wax nagama reebin, waa shar nagu dhex jirta. Nimankaan inaan isdhaafino, inta dhinacyada ka marno, dhinac walba annagaa ka jirna, nimankaan aan isdhaafino, waa cudur nagu dhex jira, dhulka daaqalaa iga degan, dhulka intaasoo dhigay. Waa dhameeyeen hadalkay dhameeyeen. Shadoor saasuu garka leeyahay.
Asiga boorsadayaa ku waxaa ku taagan, mogtahay, haddii la gure qandigiyaa ku taagan asiga. Hadalka markay dhameeyeen waa fahmay. Aniga dhegeysta, Habargidir heshiis Habargidir aan la galo heshiis horta waa soo inta waa idin imid, waana mahadsantihiin oo way sharafteen oo walaad ii qasheen oo waa i seexiseen, laakiin heshiis aan Habargidir la galo ee aan Murursado colaad kula galo, niman yahow, heshiis Habargidir colaada Murursade ayaa aniga iiga fiican. Ee ilma adeerayo, faraskayga ma heli karaa? Ila faraskayga maanta u dhibayo meelahaas kusoo qoofalay ama la daqiyay markuu yimid. Markaasa waxaa dhacay dhagax heelle asuur qandigayga yiri, qandigayga intaas ii sheegay. Wuxuu yiri heshiis Habargidir iyo nabad Habargidir iyo heshiisna meel la dhigato, colaad Mursadaa kugu dhaantay ayagoo u noqo. Waxaan waxaasoo dhan uga dalaya qisada inay fasirta. Aniguna waa anigii lahaa, Xasanow, taariikhdu waa geed baxda iyo mira ku guud yaalla, webi ganafka jooga, ganafka joogiyo waa bad aan gurini, waa gungaar cadaalada oo dadkaa lagu garsooraay. Ogow geedi soor dib u xasuus, yaanan hadalka sii badinin. Horta Xasan anigu intaasaan dheeraa. Xasan isagoo ilmeynayo yimid oo la tii igu soo dhacday maryay kasoo xadeynana moogiye. War waday dharkaaga, Xasan, wada dharkaaga sidato nasiibaad leedahay. Nimankaad u timid Xawaadlaya Mursade wax ay daacad ah oo Ilaahay yaqaana, wallahi iyagaa ka joogay. War iyaga wax meel la dhigo hub fara badan, wallahi bilaahi hala taageero, hala taageero, intaad intay ku leeyihiin jeebkaaga ay gacanta kula jiraan, ceebtaaday ka shaqaynayaan, fadeexad bay ku dhigayaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Mahad Salaad iyo haddii Ilaahay ku ron yahay, muxuu ahay magaciisi, Alcantara Baqash, cadaalad may dhahayeen, haddii Ilahay ku ron Qoorqoor, inta Ilaahay nacay giddigood markaad isu geyso, markay ugu yaraadaan adigoo qoryalo ah, qoryalo, qoryalo maxay dhaha mataqaanaa? Awrka aanay waxba saarayn, adigoo qaawan oo dhiiqa leh baad halkaas ka baxaysaa. War hooy, waayo aragga iyo aqoon-yahanka iyo central Hawiye, bartanka cidda Hawiye ka dhex taala ee reer walba dhaqankooda taqaana. War hooy, la tasha waa dad wax garanaysa. Haysmoodin keligii wax yaqaan, keligii waayo arag hayso arkin. Hadday wax kaa daacad yihiin, Xasanow, anigu waxaan ku dhihi lahay dhiiqayaan lugaha lagu gelin, dhiiqayaan madaxa lagu gelinin. Adiga waaba laguu gelshay, hadday luga waa lagala baxaahe, dhiiqayaan madaxa laguu gelin. Haddaad kula jirtana waaba kula jirtaahe, anigana hay dambaajine, hay dhibin. Waxaan se sugaynaa Xawaadlaya Murusadow, suga mid, aniguna waan sugayaa. Ilmadeeya xaaska ma aqbalno. Waxaanse nahay dad garan kara, Xasanow, oo gabanimadeed leh inay sugaan waxaa imanayo. Gobbaana lagu yaqaanaa, gobbaa lagu yaqaanaa inaanay ka hor dhicin. Ee waa ku sugaynaa, indhahaada waa ku fiirinaynaa, indhahan kugu haynaa wixii aad noola timi inay kaa daacataa. Xasan maanta ugu daacad badan yahay, dad badan baa leh oo labada isqaadata ah ee maalin isu qaadan karto. Waxaa wadlay Mursada maanta sidaasay Xasan u leeyihi. Xasan maanta badigood qaarna waa sheekaysan, waxay leeyihiin, Xasano madaxa iyo dabada kula jira nimankii aad ogeyd baa wanaag ka imanaya. So sidii un iman mayso, sidii adigu aad ka soo carartay iyo ilmadii lagaa tiriyey iyo wabaadi bay dadku inaad weli lugaha kula jirto oo aadan ka soo dhammaan ay u haystaan. Tiibay dadku u haystaan, shakigaasay qabaan. Dadku inay dagaal galaan ay rabaan, dadku in cadowga layska adilay ku reer layska xoreeyay rabaan, dadku in la horu maray rabaan, dadku in la is eheshaday rabaan, dadku in la iswalaashaday rabaan, dadku inaad adigu fiicnaatay rabaan. Laakiin dad aan laga helayn baad dabada iyo madaxaba kula jirtaa. Taasina suurtagal ma. Wasiir TikTok iyo inay iskaga kaa qaldamaan iyo gabadhan ou qabo hebel heblaaye culusooba, sariirta gabadhaada iyo dowladnimadu wararka wax isqusaya maha iyo sharafkaaguba isma geli karaan. Waa shaqo, waa mas-uuliyad. Intaas markaad kasoo dhalaasho, waxaan Xasan Bile, Xasan Bile aan ku leenahay, Sida Xasan Cali Kheyre. Haddaad noqon weysana, Xasan Vijay Kumaar iyo waxaan dhaqankeenaba lahayn inaad tahay. Anuu hadalka runtaa kaa qaaba, Habar Gidir ma necbi oo igu wallaahi, laakiin waxaan necbahay dhaqan xumida. Toos qur-aan isi saaran leh. Anigu haddii aan fursad helo degnana, wallahi waa saaraya. Ceelburan inta iskugu keenaan leenahay, maanta isku habaaraydan haystee. War Abgaalow kaalaya, war kaalaya Xawaadlow, war Baadicaddow kaalaya, kaalaya, nimanka qur-aan saarnaya waa tolkeena markaas. Laakiin siday u socdaan iyo sida dadka hor joogaan sheegaya, dadka horbooda iyo iyaga iyo sii taageeraya. Haddana wixii bay haddana Habargedisa, Habargidiro miya xaad ka rabtaa taas? Waxaad u taageeraysin marka haddana idinkoo dhan ahayna, maxaad xumaa u taageeraysaa? Waa taa xumihiinii idinkoo idinka dhashay idinkaa taageeraya, haddana waxaa leedahay qayb kama see loo waxaas maarata loo iibin karaa? Yaa qofka waxaa la rabaa in beesha xumaanteena u balarnay, xumaanta waa u dhalanay, iskama dhaafi karno, dhuuxeenna ah dhax. Taasiba waa mangal. Laakiin Daahir Socdaalow, Mahad Sacad waa shaksi, Jaahil Mahdi waa nin, maxaa ahaa Alcadaala Cantarabaqash waa qof. Adinku ma taageertid mise ma taageertid? Markaad adinku aad dhaqan xumidooda aad diidaan, baan aniguna idinla diiday, baan anigu idin kala reebaya. Laakiin idinkoo is ogol, maxaa anigu sac iyo wax isnuugaya see u kala reeba anigu sac iyo wiishi? Risaaqada idinka maqan ma taqaanaan. Ilaahay baa risaqa bixiya. Xalaal baynu ku helaynaa, gobonni baynu ku helaynaa. Maandeeq way dhalaysaa, school free oo carruurta noo wada hesho, caafimaad free oo waalidka iyo haddii waayeelka iyo carruurta noo wada helaan, shaqo dadku wada helaan. War waxaasaad wada hortaagantihin, markaasaad facaa iska dhici iyo isbaara ka rido iyo hebelo tuugu ha noo joogo. Ma hebelaad adiga muxuu ku siiyaa? Waa intaa waxaan diidanayo, walaalayaal, idinma necbo ballan. Horta Saleebaan oo kale bal waxaan rabaa inaan Mursada iyo nimanka la yidhahdo Xawaadlaha mad sheego. Habargidir waa Habargidir horta, laakiin weligaa iyo Allaha ballan ha la gelin siyaasadeed iyo dadnimo nimanka la yidhahdo Saleebaan. Tolaan nahay, dadkana soo xugnaa, axsaabteyda ku badan, laakiin waa waxaysan ku fiicnayn, kuma fiicna, shuqul kuma laha oo wallaahi eed umaad ka dhexlaysaa, waadna sii nacaysaa. Weligiin ha la gelina heshiis shuqul kuma lahay, heshiis walaalnimo iyo heshiis shirkadeed iyo heshiis siyaasadeed iyo war waxaas hadday iyagu kuu qabaan, sida Xasan Vijay oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Vijay iga soo baxsatee, sorry, cawada iyo beri iyo ma dhahayay ilaa aan soo xaqiijiyey. Waxaan leeyahay heshiis weligiin hala gelina, kuma fiicna, looma abuurin. Waxaan rabaa in hadalkii kusoo gabagabeeyo. Mid ka degi maayo, weligay kama degayo. Wixii dhacay inaan ka sheekeeyo weligay ka degi maayo. Wixii dhacaya waa taariikh, kana degi maayo. Sidaas darteed kuwa meelaha cantarawaqash cantarawaqash, ciidamada hala garab istaago, dowladda hala garab istaago, maaragtay dagaalka cajaali ah, qawaarista or dagaalka qawaarista, in qawaarij jirta annagaa jecel, kuwa jecel waa annaga. Show offna looma baahno ciidanka, in la caayana looma baahno oo la yirahdo sadaqaa loo ururinaya. Aaway budgetkii ciidanka ee wasaaradda maaliyaddu? Aaway? Marka la leeyahay milifkeen heblaayo milifkeen, waxaan arkaya heblaayo baarba iyo ole iyo odaygii kii gabdhaha garaaci jiray, magaciisa waxuu ahay Madaale Maxishoode, oo le mushaarada mushaan iska jarayna. War show of nagama iibsamay. Waxaan rabnaa Shabaab oo lala diriro. Ciidankeenna meesha lala dirirayo ma rabnee, waxaan rabnaa Shabaab lala diriro. Meesha ciidankeena la baabi'inayo ma rabna ciidankeena in la baabi'iye, waxaan rabnaa Shabaab in la baabi'iyo. Marka idinkoo dadka ugu maankiina u weyd yahay, weyd caata oo uraysa, iskuma dayi kartaan inaad annaga noo saarisaan, inaad noogu bedeshaan ciidanka lalaynaya taageera, ciidanka lalaynaya taageera, si Shabaab awood lihi taageera u hesho. Ciidankeenaan taageersannahay, waxa ay qabtaan waxaana ka xunnahay geerida ku dhacday ee jabka ku socda. Aaway budgetkii ciidanka? Yaa qaatay? Ma TikToka qaatay? Lama rabnay ciidanka, la rabnaa. Maxaa loogu tuugsanayaa ciidanka? Waa loogu tuugsanayaa heblaayo laba shilinkeen, hebelow burkeen, Hebelow sokorkeen, war ciidankeenu uma quurno wax noocaas. Waxaase rabaa inaad idhaahdo hambalyaynta ciidanka, hambalyayno, hambalyo iyo boogaadin. War ma geerida dhacaysa ee ciidankeena la gumaaday iyo haddii lay ku roya wixii ka dhacay Caws Weyne iyo haddii lay ku royahay Masagawaay iyo Galcad oo laba jeer ah iyo haddii lay ku royay Aadan Yabaal iyo Budbud iyo Damcaro, war mataasaan hambalyaynaa? Ma taasaynu hambalyaynaa? Cali Nuur hay xasuusanina, hay xasuusinina Cali Nuur abtigay oo meeshii looga baahnaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun geliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isan qaata. Waxaan sin rabaa hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Hadalku waa tix iyo tiraaba. Safsaf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal, tacsi baan sugayne, soofaaniyaalow hambalyadu sidee tahay? Yaa la seexinayaa? Managaa sibaabay ah. Isla yaaba oo xishoodoo ciidanka waxaad uga xishootaan wejiga Ilaahay oo Ilaahay kaashado. Kolley Ilaahayna ma taqaanaan, ciidanna ma taqaanaan, maamulna ma taqaanaan, dhaqanna ma lihidiine, naga xishooda. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabnaa in cadowga laga adkaado, ciidamadeenu ay xaq lagu dhaqo, cadaalad lagu dhaqo, horumarna aynu gaarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daqiiqada iga dhamaaday.